Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray kulamadii dhowaan magaalada Dhuusmareeb ku dhex maray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxa warfaafinta madaxtooyada Galmudug, Cabdiweli Jamac Bare, oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusmareeb, ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka wadahadalada dhex maray hogaanka sare ee Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka, Cabdi Maxamed Sabriye. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay hoosta ka xariiqayso in wadahadaladu ay imaan karaan marka ay dowladda federaalka ay garowsato xuquuqda dastuuriga ee Galmudug u leedahay inay maamusho deegaanada ay ka taliso, islamarkaasina ay dowladda Soomaaliya ay qaado xayiraada dhanka dhaqaalaha ah ee ay saartay maamulka Galmudug, isagoona intaasi raaciyey in weli dowladda federaalka ay wado iskudayo ay ku hagaldaacinayso xalka gaarista khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idinla wadaagayaa war-saxaafadeed ee ku saabsan wadahadaladii dhowaan dhex maray madaxda sare ee Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug waxay marka hore ay si diiran u bogaadinaysaa booqashadii rasmiga ahayd ee wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Cabdi Sabriye, uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 26-kii Maarso 2019. Wasiirku intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb wuxuu la kulmay madaxda sare ee Galmudug sida madaxweynaha, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, madaxa xukuumadda iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanku wuxuu ahaa gogol xaar ku saabsan xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug waxay muujisay in wadahadalada la isugu iman karo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgeliso dastuurka Galmudug, isla markaana ay gacmaha kala laabato faragelinta qaawan oo ay ku hayso jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug, sida mudaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale golaha baarlamaanka. Sidoo kalena dowladda goboleedka Galmudug waxay dalbatay in furitaanka wadahadalada ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraada ka qaado kaalmadii miisaaniyadeed ee Galmudug ay ku lahayd qoondada miisaaniyadda qaranka iyo mashaariicda horumarineed ee hakadka ku jira muddo ku dhow sanad, si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed amaba shacabka Galmudug oo la daaladhacaya duruufo adag sida colaado iyo abaaro soo noqnoqday. Wasiirku waxa uu dhageystay dhammaan tabashooyinka iyo soo jeedinta madaxda kala duwan ee Galmudug, waxaana uu dib ugu noqday caasimadda Muqdisho si uu la soo tashado madaxda ka sarreysa. Waxaase nasiib darro ah, iyadoo wadahadalladu ay bilow yihiin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qaybgelaya munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka qaranka uu soo hadal qaaday in doorashada Galmudug ay qabsoomayso Julaayo 2019 iyo in munaasabadaasi lagu casuumay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, Cali Gacal Casir, taasi oo dhaawacaysa midnimada Galmudug iyo dadaalada socda. Waad mahadsantihiin.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.